Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii afraad ee barbaarta shaqo qaran, kuwaas oo dhammaystay tababar muddo uga socday Akademiyadda Carbiska Dararweyne ee duleedka waqooyi bari ee Hargeysa. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, xubno ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, macalimiinta kuliyadda iyo barbaarta tababarka dhammaystay ayaa ugu horeyn salaan ka qaatay cutubyo ciidamada qaranka, waxaanuu kaga qayb galay gaardis iyo gaadaciyaar heer sare ah oo ay madasha kusoo bandhigeen dhalinyarada maanta qalin jebisay. Ugu horeyna agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Mudane Maxamed Xuseen Mu'adinka oo halkaasi ka hadlay islamarkaasna oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa sharaxay dadaalkii ay soo mareen dhalinyarada maanta qalin jebisay.
Mudane madaxweyne, dhallinyarada dafcadda shaqo qaran ee maanta aynu munaasabadooda u xidhaynaa oo ka kooban gabdho iyo wiilalba, tiradoodu waxay dhan tahay 500. 500-taa waa dhallinyaro aqoon-yahana oo leh mihnado iyo xirfado iyo takhasusaad kala duwan. Haddii aan ka xusno qaar ka mid ah, waxaa ku takhasusay accountingka iyo financeka iyo economiga 34 ka mid ah, agricultureka waxaa ku takhasusay 17 ka mid ah, engineeringka kala duwan sida civil engineering iyo electrical engineering iyo wixii la mida waxaa ku takhasusay 51 arday oo ka mid ah, social scienceska waxaa ku takhasusay 78, health scienceska waxaa ku takhasusay 216 oo caafimaadka bartay oo ay ka mid yihiin 18 dhakhtar oo muddo 7 sannadooda soo baranayay medicineka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladdaasi oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxbarashada, warfaafinta, arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanay dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u direen dufcaddii afraad ee barbaarta shaqo qaran ee maanta halkani ku qalin jebisay.
Mudnaanta koowaad Ilaaha kasokowna waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leh aasaaskii shaqo qaran.
Ardayda waxaan leeyahay jaamacadaha ka baxay ee la kulmay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel laba jir soo wada mar. Waddooyinkii aanu ka soo bilownay nolosha ayaad qaybo ka mida maraysaa. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsanahay in dadku isdhex galo, oo qodobada ugu waaweyn ee aan isleeyahay waa laga faa'iidaya in dadku isdhex galo.
Waxaynu u hambalyeynaynaa ardaydan dufcaddii afraad ee ku guulaysatay inay ka qayb noqdaan barnaamijka quruxda badan ee guulaystay ee uu fikirkeeda iyo hirgelinteedaba lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan waa barnaamij cusub, waa barnaamijyo aynan hore u lahaan jirin, waa barnaamijuu hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka intiisa kaleba maahae golaha iyaga wasiirada ayaa iyaga laftoodu warwarkooda qabay, barnaamijkani ma noqon karayaa barnaamij aynu socodsiino? Waayo waa barnaamij ilaa iyo iminka inta la hubo, inta uu ka hirgalayo qulihii ay tahay dowladaha qaaradda Yurub bari iyo galbeedba ee qarniyada soo dhisnaa.
Waxaan filayaa halkan inaad ku barateen sida madaxda loo adeeco, sida loo kala amar qaato, sida la isu qadariyo, sida qofba qofka kale uu u ixtiraamo.
Mudane madaxweyne, shaqadan qaran amba akademiyadan carbika shaqada qaran ee adugu aabbahaygii ahayd maskaxdaadana ka soo fushay, maalintii la bilaabayey rag aniga iyo rag kale oo kaleba riyay nala ahayd oo waxaynaan kari karayn ayay nala ahayd.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dardaaran iyo dhiirigelin iyo guubaabo isugu jirta halkaasi ka jeediyey dhalinyarada maanta ka qalin jebisay, isagoo ugu horeyna hambaliyeeyey daa'yarka tababarka dhammaystay.
Salaan kadib, waxayna tahay wixii laydin odhan lahaa iyo dardaarana Dadkii hore inta yidhaahdeen baan ku raacsanahay, halkaa wax badan ku dari maayo. Waxaan filayaa shaqo qaran waxay wadaagaan dhowr qodob, kuwii horoo baxay iyo kuwa jooga iyo kuwa iman doona, oo ah inay marka hore kow u tahay muxuu waajib dalkaygu u leeyahay, dalku muxuu waajib u leeyahay, ee aanay ka bilaabeen anigu maxaan doonayaa. Waa qodob qof kastoo muwaadina kow u ah. Shaqo qaranna halkan waxay ka barasa ay ka wada.
Gabagabadiina halkaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso ka turjumaya muwaadinimada iyo qaran jacaylka. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.